Saaka oo ah subax Talaado ah, bisha Mayna ay tahay 12, halkan waxaa inooga furmaya tababar iyo shir iyo aqoon isweydaarsi ay ka qayb qaadanayaan howlwadeenka iyo madaxda Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa goobjoog ah dhammaan isuduwayaashii gobollada, waxaa goobjoog ah madaxdii waaxyaha, agaasimo waaxeedyadii iyo mashiinkii wasaaradda dhaqaajinayey ayaa halkan saaka goobjoog ku ah. Ujeeddada ugu muhiimsan ee aanu shirkan iyo tababarkan aanu u qabanaynaa waxa uu yahay sidii kor loogu qaadi lahaa, loo dardargelin lahaa adeegyada Wasaaradda Diinta iyo Awqaaftu ay bixiso, oo runtii ah dee adeegga ugu muhiimsan ee dalkan maaragtaa loogu baahida badan yahay, oo ah adeegga diinta, maadaama shacabkeennu Somaliland uu yahay shacab 100% muslim ah. Waa in goob kasta laga helaa adeeg diimeed oo hufan oo dhexdhexaad ah oo tacliintiisii wata oo cibaadadiisii wata, waa in goob kasta laga helaa. Saa daraaddeed Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta runtii waxaa naga go'an in xarumaha gobollada ee wasaaraddu ay shaqeeyaan oo si firfircoon ay u shaqeeyaan, hay'adaha kale ee dowladda ee heer gobol iyo heer degmaba iyo heer qaranba ay ka dhex muuqdaan, la jaan qaadaan. Marka runtii tababarkan iyo shirkani ahmiyaddaas ayuu leeyahay. Waan ku ammaanayaa waanaan ugu mahad celinayaa agaasimaha guud ee Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta, Sheekh Ayaanle, iyo howlawadeennada kale ee maaragta wasaaradda sida xirfadda leh ee aad iyo aadka u habaysan ee loo soo abaabulay ama loo soo agaasimay shirkan iyo tababarkan. Aad iyo aad baan maaragta ugu ammaanayaa, aadna waa ugu mahadsan tahay, mudane agaasime. Waxaan idiin soo jeedinayaa, dee dunida casriga ah haddeer aqoonta ugu badan, berigii hore aqoonta jaamacadaha laga qaadan jiray, aqoonta ugu badan haddeer waxaa lagu qaataa tababarada ayaa lagu qaataa. Qofku isagoo jaamacad dhigtay, isagoo aqoon wanaagsan leh, isagoo digrii haysta, oo hadduu doono maaragtaa digriye sare haysta, haddana dee dunidu waa cajaladaa wareegaysa, aqoontuna maalinba maalinta ka dambaysa xawaaray ku socotaa oo isbedelaysaa. Marka in dadku iyagoo shaqada ku jira aqoontii dunida ee hayaanka ku jirtay in laga dabageeyo oo aanay maaragtaa harin. Sheekha ama mas'uulka Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta waxaan ka doonaynaa inuu maaragtaa si casri ah oo la jaan qaadaysa dunida inuu u shaqeeyo, oo shaqadii diinta waa inuu kombyuutarka isticmaalaa, waa inuu internetka isticmaalaa, waa inuu AI-ga isticmaalaa, waa inuu haddaa la ku roon yahay dee wax kastoo rag isticmaalaba inuu isticmaalo oo diinta ugu adeego. Warsoo sidaa ma hadde, inuu diinta ugu adeego ayaa loo baahan yahay. Waanan ku rajo weynahay ragga halkan fadhiya iyo habluhuba inay awooddaa iyo kartidaas inay leeyihiin iyo aqoontaasba. Hay'adda tababarka inoo fulinaysa iyo tababarayaashuna runtii saa la sheegay, waan ku kalsoonnahay in aqoon wanaagsan oo aad qarankiinna iyo ummaddiinna aad wax ugu tari kartaan inaad kala kulmi doontaan. Marka tababarku labadaa maalmood buu inoo socon doonaa. Daqiiqad kasta iyo saacad kasta oo tababarkani uu soconayo waxay inugu fadhidaa qiimo weyn bay inoogu fadhidaa. Marka in laga faa'iidaysto, dhegaha loo furo, khibraddiinana Aad idinka laftiinnu dee rag waaweyn oo odayaal oo khubaro ah oo in badan soo shaqaynayay, dhallinyaro maaragtaa wax baratay ayaa goobta ku sugan. Markaa in khibraddana aad isweydaarsataan, mushkiladaha iyo problemiska jira ee maalin walba aad la kulantaan iyo sida aad u maaraysaan in aad isu gudbisaan khibradaha noocaasna. Marka Ilaahay waxaan ka rajaynayaa in tababar naafic ah oo nafci badan inuu yeesho, inaa isku barataan idinku iyo isdhex gashaan oo gobolba gobolka kale uu maaragtaa, maadaama team dee aynu nahay dhammaanteenba, iyaduna ujeeddo kale weeye oo isbarasho iyo isdhexgal. Marka wuu inoo furan yahay tababarkii, aad iyo aadna waa mahadsantihiin, guulla waa idin rajaynayaa insha Allahu tacaala. Marka intaas ayaan kusoo koobi lahaa kelmadda furitaanka. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.